Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo 30-ka bisha Oktoobar ee 2024-ta waxaa shir deg dega iskugu yimid oo uu shir guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiro ay dowladda Jubbaland u magacowday, wasiiradaasoo noqon doono guddiga nabadeynta ee dagaalka kasoo islaaday degmada Luuq. Marka koowaad waxaan ka tacsiyeyneynaa kana xunnahay dadkii ku dhintay kuna dhaawacmay magaalada Luuq dagaalkii ka dhacay. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Alle subxaana wa tacaala si deg deg ah ha u caafiyo. Dowladda Jubbaland oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaadba, waxay maanta ku dhawaaqeen guddiga nabadeynta khilaafka iyo dagaalka ka aloosan degmada Luuq. Guddiga oo ka kooban golaha xukuumadda dowladda Jubbaland iyo baarlamaankaba. Sidaa ogsoon tihiinba, maalmahan degmada Luuq waxaa ka dhacaya dagaallo, dagaaladaasoo dad ehel ah, walaalo ah, wada degan, deegaanka wada leh ay ku dagaalameen. Dagaalkaas oo si yaroo fudud ku bilowday, meesha uu maanta marayana aan u wada jeedno. Dagaalka dowladda Jubbaland waxay ka qaadatay kaalimo. Kaalintii koowaad waxaa soo hogaamiyey nabadeynta madaxweyne ku-xigeenka koowaad, waxaana laga gaaray natiijo wanaagsan. Madaxweynaha dowladda Jubbaland wuxuu dhigay gogol magaalada Kismaayo, sida la wada socotaanba, waxaana laga gaaray is-afgarad wanaagsan. Is-afgaradkaas iyadoo la gaaray ayaa haddana waxaa soo laabtay shaqaaqo. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad in dagaalkaas la joojiyo shuruud la-aan, dhiigga daadanaya xilliganna uu istaago. Labada dhinac ee dagaalamayana waxaan leenahay: walaalayaalo, adinkaa walaalo ah, magaalada wada degan, deegaanka wada degan, deegaanka wada leh, dhibaato iyo barakac iyo dil iyo dhimasho maanta xilligeedii ma aha, waqtigeediina maaha. Waxaan inku baraarujinaynaa in leenahay, carabkeenana ku adkeynaynaa dagaalkaas si deg dega oo shuruud la-aan in lagu joojiyo. Waxaa sidoo kale Ilaahay idankiis maalmaha soo socdo, berri ama beri dambe, soo gaari doono degmada Luuq guddiga la magacaabay si ay nabadeyntaas u bilaabaan. Waxaan ka codsanaynaa inaad Ilaahay hadduu yidhaahdo ka qayb qaadataan. Dowladda Jubbalandna waxay diyaar u tahay mar kasta, habeen iyo maalin, inaysan ka daalin colaadaas in la joojiyo, degmada Luuqna lagu soo celiyo nabadeeda.